Ethiopia looga faa'iideeyo wixii ay ka dhargaana la dhow. Dowladda Ethiopia taasay go'aantay. Abiy Axmed very smart, waa nin khatar ah, nin lacag marmar karaya ma ee maaragtay saasaa maaragtay ay u tageen wafdigaas halkaa u tageen. Niman cabaadayaan arkay oo annaga maxaan u tagi weyn, annagu maxaa meesha u tagi weyn, oo adigu yaa tahay balukaadiyo. Dowladda federaalka Ethiopia mas'uuliyiinteedu meeshay tagayaan ma isteedaday kala tashadaan? Oromiya marka dowladda federaalku imanayso ma Shimelis baa lagagala tashadaa? Balaad dhegeyso, dhulka Canfarta ee milixdii dhulkaa ugala tegayo ma Awalar baa lagala tashadaa? Dowladda federaalku iyadaa go'aanka iskale tagta, hadday doonto way ku casuumaysaa. Balaad dhegeyso, Mustafa Cagjar laguma casuumi, maxaygan laguma casuumi, baqbaqdii isbitaalkeeniyey maxaygeeniyey, sheekadaasaan maqlayay oo maaragtay dhex socota maaragtay baraha bulshada. Adeero, horta inaad wax fahantaan le kolley dowladnimada ma fahmi karaysaane, aad iyo aad waa dhibaatayna haysateen. Dowladda federaalka Ethiopia, waddanka Ethiopia xuduud ilaa xuduud dowladda federaalka ka talisa. Cidda ay rabto ee mas'uula iyaa maaragtay helicopter soo qaadanaya oo tagaya halka isagoon cidna la sheekaysan. Aad dhegeyso, taa waana ogso, waa power federal idhiha, waa power dowladda federaalku, waa power weeye. Hadday ku casuto aan maaragtay madaxda meesha hadday Oromia markay imanayaan dee helicopter bay iska soo qaatana way yimaadeen. Shimelis ayaa daba carara ma jiro, waa federal. Waxani raggii meesha haystay weeyaan. Soomaalidu waxay leedahay shidaalkeennii annagoo Mustafa Cagjar ka qayb gelin iyaa sidan lagu soo. War Mustafa Cagjar muxuu uga qayb gali? Waay, sababta uga qayb gali maxay tahay? War berigii Tigreega sawki laynaga ilaalinay markaa shidaalka hadda adigu waasheen, Cabdiilay mar quraataa loo ogolaaday inuu meesha tago. Tigreegu markuu joogo Cabdiilay mar quraataa loo ogolaaday inuu meesha tago, markiina si deg deg uga soo baxay, si deg deg. Federal idhiha taa weeyaan. Waa maalinkii uu lahaa ogaadeenow shidaalkan biyaha moodina, wuu idin gubayaa, ha ku maydhanina, maaragtay ha cabina oo caagada ku shubo, maaragtay ku yaro jeesjeesay ogaadeenka maalinkaas. Dowladda federaalku iyadaa leh amarka meeshay wax ka fulinayso iyo waxay qabanayso, iyadaa leh, cid ay maaragtay weydiinayso ma jirto. Taasaan leeyahay, sida kiniinka u liqa, sida kiniinka inaa u liqdaan weeyaan. Horumar baabad gaadheen maanta oo dee horumarkiini waa kan meel kastaad samaysateen. Buurtii gala idin mid waa diiteen, waxaad tidhaha horumarka ka baxa, intaan ka baxsana buur ma galayno. Ee aayar adeer, saasaa fiican, iska fadhiya meesha adeer. Haddaad dhegeyso, han wada ama aan wada kubacno, balaad dhegeyso, waddanka hore han marino, waddanka horumar buu leen u baahan yahay. Haddaad dhegeyso, hadda meeshan ogaadeen ku degan yihiin way horumartay runta haddaan sheego. Wax kasta way dhisteen, jaamacaday dhisteen, iskuullay dhisteen, high school bay dhisteen, hoteellay dhisteen, dariiqyay dhisteen, wax kasta iyay dhisteen. Hadda muuskiibaa uga imanaya min Hargeysa ilaa Soomaaliya. Weligay ma taariikh ma lagu hayaa? Muusku wuxuu ka imanayaa maanta Ogaadeen. Believe me or no, Ogaadeen adeer horumar buu arkay. Ogaadeen dambe oo buur galayahay ma jiro adeer, horumar buu arkay iyo dollar. Haddaan xitaa ku barino oo nidhaa war waa yar waxbaan sinaynaa gala, wallahi inaga gelay sheekadaysa. Haddaan baryo xitaa aan ula tagno oo nidhaa baakaaju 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 ወደ ጫካ ተመለሱ፣ ባካችሁ ይሄን ገንዘብ እንሰጣለን። ኧረ እባክህ እባክህ no bay ku leeyihiin, no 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 no, ana wana waalid. Hadagayso, warshaday keenteen, waxay samaysteen euro trackero, bawrada isjiidka ahaa iyagaa iskale, waxa la warshadaha iyagaa iskale, waxa hoteela iyagaa iskale, waxa beeraa iyagaa iskale. Adeerow, hadee nolosha taa weeyaan. Haddaanoo beero leh oo isjiiddo leh oo wax kasta le la idhaho warde qori qaado oo jaaka gal, man ka yeelayaa? De kama yeelayo, no way. Seen maanaa intaan qori qaato ma galayo buur. Ha anigoo noloshaydii ay ii dhanta. Adduunka maxaa loo nool yahay? Inta aad nooshahay inaad wax hagaajisatid ood maaragtay wax isku dubaysatid iyo maaragtay adduunku intaasaa loo shaqaystaa. Inta yareed joogtid, ama 80 sano ama 90 sanaad joogaysa adduunka, intaa yareed joogtid maxaad u baahan tahay? Inaad maaragtay noloshaada dabartid ood noloshaada hagaajisid. Intaasaa adduunka loo yimid adeer. Adduunka looma iman in maaragtay jaaka la dhex soo socdo oo qori meelaha la sisito oo qob iyo qaac laga sameeyo, adduunka taa looma iman adeer. Adduunka nolol baa loo yimi, noloshaada inaad hagaajisid inta yareed noosha. Wax badan ba ma waa 80 ama 90. Intaa yareed nooshahay inaad maaragtay noloshaada aad hagaajiso oo horumarisid, intaasaa adduunka adeer loo joogaa. Wax kaloo loo jooga haba yaraatee ma jiro. Ama madaxweyne ha noqdo, ama minister ha noqdo, ama kuwa dibite ha noqdo, noocu doona ha noqdo. Adduunka waxaa loo yimid horumarkaa iyo cibaado aad Ilaahay u cibaadayso, intaasaa loo yimid. Intiina Ogaadeen maanta waa haystaa. Aad dhegayso, Ogaadeen intiina waa haystaa. Ma lagu karayaa dee maanta bakachu wada jakagi bakachu wada intina ONLF honuna wada zagi laguma karayo, kaama yeelayaan. Way arkay sheekadii adeer, waa soo saa maaha. Ha, horumar bay haystaan maanta. Waa cidda ugu Oromiya kolka laga yimaado, waxa weeyaan cidda ugu horumarsan. Runta haddaan sheego, Oromiya number one ah. Number two waxa weeyaan Somali State, gobolka Ogaadinku degan yahay. Soomaalida kale de wax haysta maleeya. Waa dhegeyso, Canfartaa ku xigta. Waa saddexda state maanta nolosha kule Ethiopia, nolol horumarsan oo maaragtay baayac mushtar casri ah ee saddexda state haysta weeyaan: Canfar, Soomaali iyo Oromo. Waa saddexda state nolosha inta maanta haysata Ethiopia. Awal waana la haysan jiray niman Tigree baa iska haysan jiray oo maqale ku dhisan jiray oo dahabka iibsan jiray oo qaadka kotorbaan ku iibin jiray oo wax kasta nagu samayn jiray. Maanta laakiin wixii intay Oromo kala furfurtay iyo dadkiina u qaybisay. Markaa dowladda Oromadu adeer waa dowlad cajiiba weeyaan, maogta. Ha, ilan state qudhaatoo Tigree la yidhaahna haysanay. Wax alla wixii Etoobiya geeska gees ay Etoobiya leedahay, statekaa yaree Tigreega iyaa haysanayey. Xitaa warshadihii furunka samaynayay bay intay qaadeen Maqale geeyeen oo maaragtay halkaa geysay. Warshadihii samaynayey Diredhawa Cotoni baa jiri jirtay, warshadii dharka samaynaysa way qaateen, ay furfureen, Maqalay ku tuureen. Nalooma ogoleen wax horumar haba yaraatee, nalooma ogoleen oon Tigree ahayn. Tigraay oo quraata ayaa la horumarinay. Oromo way timid, way ka saartay meeshii nimankii, way qaybisay adeer baasha. War ma Canfar baa tahay? Haa, qaado horumarkaaga. War ma Soomaali baa adiguna tahay? Haa, qaadaadna horumarkaaga. Bal hadegeyso, Oroma waa dowladdii ugu cadaalaysnayd ee maaragtay Etoobiya timid ee ugu cadaalad weynayd weeyaan. Maanta qofka Soomaaliga siduu doona u shaqaysanaya, cid odhanaysa maxaad san samaysaa, maxaad samaysaa, nin Oromo boobi muu jiraa? Ma jiro. Laakiin Tigree baa Jigjiga dhex fadhiyey oo boobi jiray dadka Soomaalida. Qaadka xitaa maadan diran karin. Waa inaad iyaga lacag siisaa, waa inaad iyaga dhergisaa ama iyagu ay dirsadaan. Wax kasta nin keliya too jaranaala iyaa fadhinaya Harar oo maaragtay wixii Soomaali ay iibsan lahayd isaga iyaa iibsanay. Cid la hadli karaysa ma lahayn. Taa dhegeyso, nidaamkaasi maanta maa jira Etoobiya? Jaranaal Oromo oo maanta qaad walwaalaya maad ii sheegi? Jaranaal Oromo oo maanta bunka walwaalaya miyaad ii sheegi? Ma jiro. Waa looga fuqay dadka. War waxaa la yidhi adeer noolaada, shaqaysta adeer. Ya Soomaali baa tiin soo maaha? Dee gurtugo shaqayso adeer, warqadaada soo qaada sharciga. Maqaad haddaad iibinayso qaadkaaga tuur, haddaad bun iibinayso bunkaaga tuur, haddaad bawro iibinayso bawradaada, haddaad warshado bawro aad keenayso keeno. Wax kastaa loo fasax. Jarnaal Oroma intaa u tagtay ii fasax ma odhanayso. Berigii Tigreega jarnaalka Harar fadhiya waa inaad horta lacag ka dhergisaa haddaad rabti inaad shaqaysato. Kolkaad isaga dhergisid iyuu ku odhanaya wax yar, wax badan hadda maaha, wax yar waa inaad yar dhaqdhaqaaqdaa oo saasa samaysa. 4 bilood 5 bilood kolkaad samaysidna wixii buu kaa qaadanay. Kolkuu arka inay lacag leedahay meeshaasi oy lacag soo hoynaysa, wuxuu ku odhanaya ama uu ku xidhayay ama waddanku kaa eriyey, isagaana maaragtay shaqadaa ku wareegay. Kolkaa maanta nidaamkii foosha xumaaya nooca ahaa ma jiro Etoobiya. Wataad arkaysin horumarka ay ku tallaabsatay Canfari, horumarka ay ku tallaabsataad arkaysaa Soomaali, horumarka ay ku tallaabsataad arkaysaa nimanka niicniicda meesha kale een horumar garanay mooyaane. Kuwan iyagay dhaaf, kuwan anugu Soomaalinimada kuwa tagayay.
Kuwan waxbana ma dhis yaqaanin, mana noolaan yaqaanin. Iyaga iga dhaaf, kuwa halka iga dhaaf. Bal dhegeyso, laakiin Soomaalidii aqliga lahayd sida Ogaadeenka, dee Ogaadeen maanta hadal carwarkaas ka maqan, shaqay ku jiraan adag. Nin kastiba kambani buu furtay, shaqaa busy ka dhigta adeer, horumar bay ku foojigan yihiin nimankii Ogaadeen. Aw nimankii Ogaadeen meelaha ka qalqelinay, waan dagaalamayna, xabad baan ridaynaa, rasaas baan ridaynaa, halkanaan ku dhimanayna, sidanaan dhimanayna, maad maqashaa maanta? Ma jirto. Dollar bay la halgamayaan maanta iyo horumar. Taasaa loo baahan yahay. Aad shaqaysatid. Maanta muuska laga keeno Goday, Soomaaliya, Kenya ilaa Hargeysa uu imanaya. Waa muuska laga keena Goday, khudaarta Goday laga keena, muus kudhaata maaha. Waxaa laga keenaa muus, waxaa laga keenaa zaytuun, ayu nooc khudaar iyo halka laga keena. Bariiskii baana hadda soo Soomaali bariiskii aad u cuntaa, bariis dambe dibad kama soo dejisanayso. Dee waayo bariiskii ban weyn oo halka ku yaala oo nimankan leeyihin Ogaadeen iyaa maaragtay bariis laga beero. Afrika oo dhan buu ku filan yahay meesha bankaa yar, Afrika o dhan buu ku filan yahay. Horumarka la sheegayo, waddan horumarintiisa la sheegayo waa kan weeyaan. Waddan kolka la leeyahay ha la horumariyo, ummadda horumarto kolka leeyahay waa tan oo kale. Matalan imiga dhulka Canfarta daawo, qamadiga dhulka Canfarta ka soo baxa geeska Afrika o dhan buu ku filan yahay. Milixda Ethiopia oo dhan dhulka Canfartay ka soo baxdaa, meel kasta la geynaya. Wax weeyaan gold diamond, wax maxaa la yidhaha, white diamond, diamond weeyaan waxa haystaan Canfarta. Milixda maaragtay ilaa Suudaan tagaysa halkay ka soo baxdaa? Waxay ka soo baxdaa dhulka Canfartay ka soo baxdaa. Doolarkaasaa loo shubaya, qandaraasyaa la qaatay. Baadagayso beeraha Canfarta ka soo baxa, muuska, khudaarta, ayu nooc iyo maaragtay qamadiga iyo maaragtay waxaasoo dhan waa isku filaasho weyn bay gaadhay gobolka Canfarta. Isku filaasho aad iyo aad u weyn iyay gaadhay. Kolkaa waxaa loo baahan yahay ummaddu inay horta fahmaan. Haddaadan fahmin inaad ku noolaan karaysid waddankaaga ood ka shaqaysan karaysid waddankaaga, dee weligaa wax ma fahmaysid. Waddankaaga mar haddaad ka shaqaysanaysid, mar haddaad baacmutur ka samaysan karaysid, mar haddaad si xora ugu nooshahay waddankaaga, wax ka macaan ma jiro. Etoobiya maanta, qowmiyadaha Etoobiya saasay u nool. Cid cadaadinaysa haba yaraatee ma jiro. Kuwa cadcabaado oo meelaha ka cadcabaado oo dhul raadinaya waan aragnay. Kuwa dhulka raadinaya waa caadi, waa la yidhaha war ciyaalka naga dhaafa la yidhaha, mogtahay. Ha kuwa meelaha ka cabaadayada waa warkaaga dhaaf. Dhulkeennii oromaa dhacdayay, dhulkeennii sidanaa la dhahayay, dhulkeennii halkanaa la mariyayay. Sheekadaasi maaragtay Etoobiya uma cuntamayso maanta. Ethiopian baa tahay baa lagu leeyahay. Haddaad Ethiopian tahay, dee shaqayso, go to work, dalaga masraada.